Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa xigmadii mahmahyo, kuwaasoo haddaad micnahooda u fiirsatid aad ka faa'iidi doontid waxyaabo badan. Ogowan xigmadda inay dhisto maanka iyo maskaxda qofka. Daciifnimada lagu sheegayo waa qof inaad ka sugto inuu baahidaada ha qabtiro. Haddii aad aaminsan tahay in adduunka ciyaar ciyaar loo abuuray, aamin adigana in naarta lagu abuuray. Dembi kaa dhacay waxa ugu fiican midkaad ka tooba keenta. Ajir aad samaysana waxa ugu fiican midka aadan ogeyn. Inaad Alle ku shukriso waa waajib, laakiin xoolaha waajibku ma aha. Haddii aad ka cabanayso in xiriir lagugu qalbi jebiyo, lug bannaanka u baxso, yacni ha isku wada dhiibin. Qof balwad leh haddii aad la saaxiibto, waa adigoo Ibliis la saaxiibay, kadibna dhahay waan iska ilaalinayaa. Inaan isfaaniyo ma jecli, waayo libaaxa asagoo faanin ayuu noqday boqorka kaynta. Waddo markaan marayo, wada sheekaysiga nafteeda waa necbahay, waayo waxaan soo xasuusanayaa waxyaabo aanan soo xasuusanaynin xilliga aan faraxsanaa. Ciqaab waxaa kugu filan in social mediaha uu caado ku noqdo aadan iska jari karin. Ceeb waxaa waaye waxa aad ka xishoonayso. Caadooyinka xunxun haddii aadan maanta joojin, calaacal ayaa beri ku sugaya. Eeyaha ayaa la amraa, aqoonyahan lama amro. Qofna kuuma sheegayo meesha aad ku liidato. Qof walba waxaa kugu celoobayaa waxaad kaga fiican tahay. Duni waxaan joognaa layaab badan. Waxaad arkaysaa carruur darbijiif ah oo shaqaysanaya si ay isku dabaraan, iyo dad xoog leh oo caafimaad qaba oo tuugsanayo si ay isku dabaraan. Markaan ogaaday kelmadaha qaar ay dadka dhihi jireen in ay saamayn igu yeesheen, ayaan iska dhaafay in aanan qof kale ku dhaho kelmado sida kuwii aniga saameeyey oo kale. Waa ku jeclahay sanadkan waxa ay noqotay mid qiimo jaban. Saddex waxaad u baahan tahay inta aad yar tahay. Dadaal inta aad yar tahay. Daay wuxuu Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay kaa reebeen. Dulmiga diid. Xigmad ha odhan wax walba uu qof qoro, laakiin xigmad dheh wax walba uu ku anfaco. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahtid si ay ku soo gaaraan muuqaalada aan halkan ku soo baahiyo. Muuqaalkan aad like saartid si uu gaaro qof kale oo xiisanayo barnaamij kan la mid ah. Haddaba soo dhawaada saaxiibyaal.